Bishu waa May 2011-kii, habeen saqdhexa ah. Dan Sanders wuxuu daawanayaa iftiinka gawaarida booliiska ee uu ka arkayo daaqadda qolkiisa hotelka. Gacmaha ayuu ka gariirayaa. Dib aan u laabano 4 bilood ka hor. Waxa uu ahaa nin sabool ah oo ku nool magaalo yar oo ku taala Australia. Markaas ayuu helay fursad uu lacag ku heli karo, waana ATM-yada. Waa fursad aan lacag dhammaad lahayn uu ka heli doono. Habeen kasta saacaddu markay tahay 7 saaca habeennimo, nidaamka bangiga ayaa isbedela. Asna halkaas ayuu yimaadaa, wuuna jabsadaa. Dan wuxuu xaday 1.6 milyan oo lacag kaash ah, wuxuuna iibsaday diyaarado qaas ah iyo gawaari iyo waxyaabo badan oo qaaliya. Laakiin caawa iftiinka bannaanka ka muuqda maahan dabaaldeg, waa sirenka booliiska. Codadka booliiska ayaa sii kordhaya, qof ayaana albaabkiisa soo istaagay. Laakiin sidee nin iska caadi ah u jabsaday nidaamka bangiga si uu uga xado lacag aan dhammaanayn? Imise ayaynu ku qaadan kartaa inuu ka baxsado xisaab xirka bangiga? Sideese ugu suura gashay? Siduuna ku ogaaday? Kusoo dhawow dhammaan faahfaahinta su'aalaha laga yaabo inay maskaxdaadu ka guuxayaan. 4 bilood ka hor, habeen ka mid ah bisha February 2011-kii, magaalada Wangaratta, Australia, magaalo yar oo iska jawi degan oo ka fog magaalooyinka waaweyn, Dan Sanders ayaa ka soo baxay albaabka. Waa wiil da'diisu tahay 29 jir, sabool ah. Cidna ma arkin marka uu dhaqaaqay ATM-ka. Wax lacag ahna ma haysto, in yar mooye. Saacaddu waxay maraysaa saq dhexe. Markaas ayuu geliyey kaarka bangigiisa ATM-ka. Wuxuu rajeynayaa inuu helo lacag uu ku raaco taxi, laakiin shaashadda ATM-ka ayaa soo bandhigtay fariin tilmaamaysa in haraagiisu uuna muuqan karin haddeerto. Shaashadii ATM-ka ayuu xoogaa sii baarbaaray. Dan wuxuu mar kale arkay in haraagiisu yahay 3.42. Markaas ayuu mar kale la yaabay. Wuxuu og yahay in akoonkiisa kaydka uusan ku jirin wax ka badan dhowr dollar, laakiin fariintan waxay Dan dareensiisay in wax badan qaldan yihiin. Xoogaana isagu wuu sarqaansanaa maadaama khamri badan uu soo cabay. Markaas wuxuu isku dayay inuu ku wareejiyo $200 akoonkiisa kaydka ee maran, isagoo kasoo wareejinaya credit akoonkiisa. Haddii ay shaqayso, wuxuu rajeynayaa inuu ka baxsado nidaamkan. Wuxuu riixay badhamka confirm markaas, balse mashiinku wuxuu u shaqaynayay dhowr ilbiriqsi. Kadibna wuxuu soo saaray kaarkiisa isaga oo leh "Transaction cancelled". Lacagna kuma jirto, lacag ma soo bixin, warqadna ma jirto, waxba. Saacaddu waxay ka gudubtay saqda dhexe habeenkii, ATM-kiina wuu isku qasan yahay. Dadka badankood waa iskaga tagayeen. Dan wuxuu rabay inuu ka tago, laakiin qaladaadkaas mashiinka gudihiisa ayaa rajo kale sii gelisay, wuxuuna u arkay fursad hor leh. Waa xili dambe, waana sarqaan. Wuxuu mar kale geliyey kaarkiisa, markaana wuxuu doortay inuu ka bixiyo $200 akoonka kaydka ah ee uu og yahay inuu maran yahay. Mashiinku wuxuu sameeyey dhawaaq tartiib ah oo click ah. Si lama filaan ahna wuxuu soo saaray $200 oo lacag kaash ah. Wuxuu laba jeer tiriyey warqadda. Waa lacag sax ah. Lambarada serialka ama taxanahan way kala duwan yihiin. Maaha riyo ee waa dhab. Kaamiradaha ammaanka ayaa ka sareeya ATM-ka. Dan xoogaa wuu shakiyey wixii meesha ka dhacayna maanta oo dhan ma duubaysay. Dan oo faraxsan, qoslaya, lacagtan gacantiisa ku jirto, ayuu mar kale fiiriyey. Tani maaha wax suuragal ah, laakiin wuxuu halkaas ka helay lacag bilaasha. Wuxuu fiiriyey waddada maran. Alaar ma jiro, ilaaliyana ma lahan. Keliya waa ATM-ka isaga oo keli ku ah meeshaas. Miyuu ka baxsaday overdraftiga mise ATM-ka ayaa dhab ahaantii ciladaysan? Maxaa ka qaldan? Dan wuxuu lacagta ku ritay jeebkiisa, isagoo si deg deg ah ugu noqday baarka, wuxuuna qariyey waxyaabihii uu la kulmay. Wuxuuna iibsaday cabitaano kale isaga iyo saaxiibadiisa, isagoo iska dhigay in waxba dhicin, laakiin gudaha wuxuu dareemayay farxad. Ma waxay ahayd qalad ka dhex jira ATM-ka mise kaarkiisa? Ma qalad bangi? Ma ku shaqayn doontaa mar kale? Wuxuu intaas kadib u dhaqaaqay gurigiisa, laakiin ma awoodin inuu iska daayo inuu mar kale tijaabiyo ATM-ka. Iftiinkii uu ku socday ayaa isu bedelay mugdiga habeenka. Dan wuxuu ka fikirayaa haddii mar kale isku dayi karo, isagoona si toosa u wajahay ATM-ka. Mar saddexaadna wuxuu geliyey kaarkiisa. Markaana wuxuu isku dayey wareejin $500 ah. Kadibna wuxuu isku dayay inuu soo baxsado ATM-kiina. Wuxuu soo bixiyey lacagtii si fudud. Wax walba waxay u muuqdeen hab fudud oo aanan dhib badnayn. Markaan $600 ayuu isku dayay inuu la baxo. Saaxiib yaal, ninkan waxaa gacantiisa soo gashay lacag kale oo aan caadi ahayn. Dan qosol ayuu isla dhacay isagoo oo keligii taagan, sina u rumaysan, sina shaki u qabo. Waxay u muuqataa sidii inuu helay cheat code, lacag aan dhammaad lahayn. Markii ugu dambeysay ee uu guriga tagay, waalidkiisa waxaa ka buuxay boqolaal doolar. Maskaxdiisuna waxay isweydiinaysay: beri bangigu ma ogaan doonaa? Beri alaarmiyadu ma qaylin doonaan? Beri noloshiisu sidee bay noqon doontaa? Ma soo afjarmi doontaa? Laakiin caawa wuxuu xaqiijiyey $1,300 oo lacaga. Wuxuuna isweydiiyey: maxaa dhacaya haddii beri aanan loo imaan oo aan la fahmin? Haddii bangigu ogaan waayo, sidee bay noqon doontaa arrinku? Waagii ayaa u baryey. Dan wuxuu isku rogayey sariirtiisa isagoo hurdada ku jira, kalabarna aaminsan in wixii habeenkii dhacay ay ahaayeen riyo sarqaansan. Laakiin miiska sariirtiisa waxaa yaala boorso buuran oo ay ku jirto lacag ka badan $1,000.
Lacag uusan shalay haysan. Wadnaha ayaana garaacmaya. Wax walba waa dhab. Dhab ahaantii wuxuu xalay gurigiisa la yimi lacag. Gacmihiisii oo gariiraya ayuu qaatay taleefankiisa, wuxuuna wacay khadka otomaatiga ee bangiga si uu u hubiyo lacagtiisa. Cod robot ayaa uu akhriyay wadarta akoonkiisa ee keydka. In ka badan $1,000 ayaa ku jirta. Wuu gartay in waxyaabahan oo dhan ay yihiin dhab, ay dhaceen xalay. Kolayna bangigu weli waxba ma ogaan. Dan wuxuu diyaarsaday qorshe. Haddii ATM-ku ogol yahay inuu lacag kala baxo inta nidaamku offline yahay, wuxuu dib ugu celin karaa isagoo adeegsanaya wareejin been ah ka hor intaan qofna ogaan. Saacadaha u dhexeeya 7da ilaa 9ka habeennimo. Fikir ahaan, wuxuu tan ku celin karaa ilaa intii uu doono, isagoo abuuraya lacag muuqata oo una eg mid xaqiiqa ah. Waxay u muuqataa waali ama crazy, laakiin habeenkii ugu dambeysay ayaa caddeeyey in nidaamkan la qiyaami karo. Hal dariiq ayaana keliya lagu ogaan karaa: isku day mar kale. Isla habeenkaas, Dan wuxuu ku soo laabtay isla ATM-kii isagoo hoos taagan, wadnihiisuna garaacmayo. Wuxuu sugayay ilaa iyo saacaddu ay noqonayso 7da habeennimo. Kaarkii ayuu geliyey. Markaan geesinimo ayuu iska baaray. Wuxuu wareejiyey $4,000, isagoo ka soo qaaday credit akoonkiisa kuna daray saving akoonkiisa. Waa dhaqdhaqaaq been ah, sababtoo ah credit limitkiisu xitaa kama dhowaanayo lacagtaas. Laakiin ATM-ka oo aan waxba ka ogeyn xaqiiqda wuu aqbalay. Kadibna wuxuu soo saaray lacag kale oo $2,000 ah. Dabcan, haddii qiyaastiisu sax tahay, berito akoonkiisu wuxuu noqon doonaa $4,000 ka hor inta aan wareejinta beenta ah la tirin. Laakiin islamarkaasna wuxuu samayn karaa wareejin kale oo ka weyn. Waa tallaabo kalsooni leh oo lagu aaminayo nidaam qaldan. Waa inuu u shaqaysay. Maalintii xigtay wax wicitaan oo bangiga ka yimid ma jirin. Habeenba habeenka ka dambeysa, wareejinba wareejinta ka dambeysa, soo saaridba soo saaridda kale ay usii dhiibaysay. Wuxuuna jeclaystay inuu gaarsiiyo $8,000, $16,000 iyo lacag ka badan. Lacagihii ayaa marmarkiisii dambeysa kor u kacay, habeenba habeenkii ka dambeeya. Maalintii 12aad, ATM-ka ayaa hakad geliyey kaarkiisa isagoo gudaha ku jira in xoogaa ah. Dan ayaa dareemay cabsi iyo argagax, wuxuuna ogaa in tani keeni karto dhibaato weyn, balse mar kale ayuu isku dayey. Balse nasiib wanaag, click yaruu sameeyey ayay wax walba ku hagaageen. Toddobaadyo, Dan wuxuu galay laan bangi, wuxuuna ku dhowaaday inuu jooga ka dhaco markii kaashiyeerkiisii caadiga ugu sheegay haraagiisa keydka, kaasoo ahaa in ka badan $1 milyan. Warqad ahaan waa milyaneer. Dan wuxuu mar kale fiiriyey tirada toddobada ah ee shaashadda hortiisa ka muuqata. Wuxuu markii bangiga uu soo bandhigay lacagta, wuxuuna dareemay farxad aan weligiis hore u helin. Isla waqtigaasna wuxuu bilaabay keyd lacageed isaga u gaar ah. Waxaa sare u kacsanaa hormoonadii farxadda. Marna ma qiyaasi karin wuxuu gacanta ku dhigay. Cidna ogna ma lahan sirtan. Qiyaamadan isaga keliya ayay gaar u tahay, qof joojinayana ma lahan. Ma lahan digniin bangi, kamana warqabaan laamaha sirdoonka, xitaa booliiska. Wax fikrad ahna ma jirto. Dan ayaa si tartiiba uga baxay bangiga, waana qof iska bixin kara deymaha lagu leeyahay. Haddii aad heshay qalad ku ogolaanaya inaad lacag bilaasha iska hesho, maxaad samayn lahayd, daawade? Miyaad biilasha bixin lahayd oo noloshaada caadiga ku noqon lahayd, mise waxaad raaci lahayd fursadaha waaweyn ee aad heshay? Commentiga ayaan kaa sugaynaa. Koley Dan aad ayuu u ogaa jawaabtiisa. Sidaas ayuuna ku bilowday safarkiisii ugu waalnaa ee nolosha Dan. 5 bilood gudahoodna wuxuu gubay lacag badan sidii ay caadada u ahaydba. Reersey wallaahi markaan oo kale waxay dhahaan "Easy come, easy go." Waxaa lagu qiyaasay lacagaha uu gubay $1.6 milyan guud ahaan. Maalin kasta wuxuu qarash garayaa wax cusub oo aad la yaabayso. Wuxuu kireystay diyaarado qaas ah oo ugu duulay meelo kala duwan asbuuc kasta iyo guri cusub, filooyin raaxa ah iyo damaashaada cabitaanada xeebaha. Duuliyihii ayaa weydiiyey sida Dan ayuu tan ugu suura gashay, balse jawaabta Dan waa mid uu iska yidhi "Crypto." Duuliyihii wuxuu u ruxay madaxa. Qof kastana wuu aaminsan yahay crypto. Laakiin saq dhexe 9ka habeennimo, filla ku taala Bali, taleefankii Dan ayaa lasoo wacay. Lambar aanan la aqoon, koodkii Melbourne. Galaaskii cabitaanka ayaa ka dhacay cabsi darteeda. Waxaa u kireysnaa hotel five star ah, isagoo $100 siinaya mid walbo shaqaalaha ka mid ah. Clubka habeenkii oo gudaha magaalada ku yaal. Dan wuxuu miiska saaray black cardkiisa, wuxuuna qof walba oo VIP da ku martiqaaday champagne qaali ah. Halkii habeen $50,000 ayaa ku baxaya. Wuxuu farxad weyn u arki jiray ka bixinta qarashaadka dadka kale. Mar saaxiibkii sheegtay inuu ku dhibtoonayo bixinta qarashaadka jaamacadda, Dan si qarsoodi ay ugu wareejiyey dhammaan lacagta si loo xaliyo. Wuxuu bixiyey deyman saaxiibadii lagu lahaa. Wuxuu ku fikirayay isagoo dhoola caddeynaya, haddii aad haysato male awaal iyo lacag, waxaad dadka rumayn kartaa riyooyinkooda. Islamarkaan wuxuu aad u jeclaa in loogu mahadceliyo si weyn. Muddo kooban Wuxuu noqday halyey dadka u gargaara, ninkii noqday milyaneerka oo diyaar u ahaa qof kasta inuu caawiyo kana bixiyo biilasha. Markaana dad badan oo iska ilowsanaa ayaa xusuustay in ay isku dugsi ahaan jireen. Intaa kadib, saaxiibayaal, inaad lacag leedahay ama ugu yaraan aad tahay qof bulshada ka muuqda, wax walba way beddeshaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Hebel way u kala kacsan tahay." Koleyba wuxuu ku nool yahay nololtii ugu wanaagsanayd, waana mid yacni lasoo xaday oo aanan sharci ahayn. Wareejinta lacagta akoonnada been abuurka ah si uu u nooleeyo mala awaalka. Wuxuu been u sheegay qoyskiisa meesha lacagtu ka keenay. Dabcan wuxuu ka dhaadhiciyey inay tahay investment banker ama real estate. Koley isagu wuu og yahay inuu ku nool yahay nolol khiyaaliya, lana ogaan doono. Hal habeen, isagoo ku sugan baar casri ah oo Melbourne ku yaal, mid ka mid ah saaxiibadiisa oo aadka ugu dhawaa, loogu yeero Jack, ayaa u sheegay Dan markuu helay VIP kaarkiisa uu bixiyey. Dan wuxuu yidhi, "Waxaan ogahay waxa aad samaynayso." Hal mar ayuu naxay, waxaana u joojiyey qoobka ciyaarkii uu samaynayay. Wuxuu yidhi, "Maxaa ka wadaa, Jack?" Jack ayaa ku jawaabay, "Toddobaadkii hore ayaan ku arkay. Xabsi ayaad aadaysaa, saaxiib. Aniguna ma fiirin karo adiga oo halkaas gelaya." Kadibna halkii ayuu iskaga tegey Dan, wuxuuna dalbaday dhalo kale, wuxuuna noqday sidii qof xanuunsan. Laakiin markii ay dhammaatay xafladdii, keligii ayaa isla hadlay. Dan mararka qaar wuxuu dareemaa in wax ku soo socda isaga. Dhammaadka guga 2011-kii wax walba way isbedeleen. Dabcan ninkii ku raaxaysan jiray lacagta bilaashka hadda wuxuu ka cararayaa hooskiisa. Habeen kasta wuxuu hurdada uga toosaa riyo isku mid ah, nalal casaan iyo buluug ah oo daaqadiisa hoos taagan, booliiskuna ugu dambeyn ay ku imaanayaan si ay u kaxeeyaan. Wuxuu noqday mid cabsi iyo walwal badan dareemaya, wuxuuna la kulmaa weeraro walaac leh. Dhanka kale, bangigu weli kuma baraarugin. Qaybta la socodka khiyaanada war kama hayaan. Mararka qaarkoodna way soo wacaan, laakiin keliya si ay u xaqiijiyaan qarashaadkiisa waalan. "Ma adiga ayaa $8,000 ku bixiyey hotel raaxo ah?" ayay weydiiyaan. "Haa, aniga ayaa ahaa," ayuu ugu jawaabaa. "Hagaag, wax dhibaato ah ma lahan," ayay yidhaahdaan. "Keliya akoonkaaga ayaan hubinaynay," ayay ku jawaabaan si farxad leh. Waa wax aan caadi ahayn. Halkan ayuu ku nool yahay isagoo lacag uu bangiga ka xaday isticmaalaya. Bangiguna wuxuu leeyahay, "Waad ku mahadsan tahay ganacsigaaga." Laakiin Dan mar dambe ma qosli doono. Wuu daalay, walaac ayaa kusii batay, wuxuuna dareemayaa ceeb badan. Bishii Juun 2011-kii ugu dambeyn wuxuu go'aansaday isbeddel, wuxuuna joojiyey caadadii hore, wuxuuna ogolaaday nidaamka inuu runta u muujiyo. Islamarkiina akoonkiisa wuxuu galay dib u celin. Subaxdii xigtay wuxuu wacay bangigiisa isagoo codkiisa ku jira gariir. Wuxuu isku dayay inuu qirto inuu soo celiyo lacagta hartay. Maamulihii ayaa joojiyey. "Mudane, waa arrin booliiska u taal hadda, ma ka wada hadli karno inaga." Aad ayuu qalbi jabay marka uu maqlay hadalkaas. Wuxuu dhigay teleefankii, wuxuuna sugayay booliiska. Saacad, 2 maalin, asbuuc, weli cidna ma imaan. Maalmihii ayaa noqday toddobaadyo. Dan wuxuu ogaaday inay jirto wax ka xun xabsi, sababtoo ah ma imaanayaan. Waxay dhisayaan dacwad weyn, lacag la bixidii, qarashaadkii uu sida waalida u isticmaalayay, xaflad kasta waa la duubayay. Su-aashu ma ahaan in la qaban doono, waa inta sano ee la xukumi doono. 2 sano kadib weli ma jiro qof albaabka soo garaacay. Dan wuxuu ku noolaa xaalad cabsi ah, iyadoo khasaaraha bangigu ka badan yahay 1.6 milyan. Ugu dambeyn ma uusan awoodin inuu kusii noolaado nolol bilaa hubanti ah. Micnaha waana cafinay ma lahan, may waa lagu xiri doonaa ma lahan. Tan iyo 2011-kii, sanadkii 2013-kii wuxuu go'aansaday inuu sheekada dhammaystiro. Wuxuu la xiriiray wargeys weyn oo qaran ah, wuxuuna u sheegay runta oo dhan. Sheekadiisa yaabka leh ayaa si dhaqsa u faaftay. Wuxuu xitaa ka soo muuqday TV-ga qaranka si uu u sharxo sida uu sameeyey, isagoo si dadbanna ugu yeeray booliiska inay ka jawaabaan. Markaan way jawaabeen. Booliisku waxay dacweeyeen Dan. Ugu dambeyntiina wuxuu maxkamadda hortiisa ku wajahay natiijadii 5ta bilood ee uu lacagta ku noolaa. Kiisku aad buu u yaab badnaa, xitaa garsoorihii iyo dacwad oogihii way ku dhibtoodeen inay sharaxaan. Dacwad ooguhu wuxuu isku dayey inuu sharxo dembiga. Wuxuu xaday lacag aanan jirin. Garsoorihii laba jeer ayuu codsaday in la faahfaahiyo arrintana la baaro. Dan wuxuu qirtay dembiga isagoo muujiyey xishood iyo nafis uu ku helay inuu ugu dambeyn ka xoroobay culayska. Xukunka: hal sano xabsi ayaa lagu xukumay, kadibna 18 bilood oo community corrections ah. Wuu dhammaystay wakhtigiisii, kadibna si caadi ayuu ugu laabtay noloshiisa caadiga ahayd. Maalintii ugu horreysay uu ku laabtay shaqadiisa, mid ka mid ah macaamiishiisa ayaa ku yidhi, "Adiga soo maahan ninkii ATM-ka ka xaday lacagta?" Dan si aamusan ayuu madaxa ugu ruxay, isagoo isku diyaarinaya xukun xagga shaqada ah. Laakiin ninkii wuxuu siiyey $20, wuxuuna yidhi, "Tani waa lacagta ugu fiican ee aad weligaa heli doonto, lacag dhab ah oo aan shakhsiyan kasbaday." Labadooduba way qosleen, waxayna u muuqatay cafis.
Mar dambena ma jirin nolol uu ku raaxaysto, qolal five star ah ama lacag si bilaash ah loo helay. Keliyana wuxuu ka shaqaynayay baar iyo $20 saacaddii. Dan wuxuu ku soo laabtay halkii uu ka bilowday, laakiin ma aha isla ninkii hore. Noloshu waxay bartay cashar adag.